Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtaa. Waa idiin salaamaya adduunka dacladiisa oo dhan. Waa walaashiina Maryan Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, Gacmo Furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaaleyga khaaliga ah. Maadaama ciidii soo dhameysanay, kula caam wantum bikheer. Ciidda alxamdulilah salaamo noogu dhammaatay. Hadda quraac yar oo fudud ah ilmaha ugu talagalay ayaan rabaa inaan ila shaarikeeyo oo aan idin tusiyo sida aan u suubsanayo quraacda ilmaha. Wax kastoo basiit aan gurigeyga u suubinayo waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo. Ilmaha waxyaabaha basiidka ee cuni karaan ayaa markasta fiican inaan guriga ugu suubsano. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana. Hadda channelka ku cusub tahay, subscribe-ka taawo, gambaleelka ama jaraska taawo, sidaad u aragtid waxyaabaha hore aan usoo geliyo. Ehladaada la share garee, like garee. Walaalahayga hore nala joogtayna aad ayaa u mahadsantay. Idinkana sidoo kale like gareeya, share gareeya, ehladiin la share gareeya. Walaalahayga khaliga, commentiyada ay iisoo qortiin dhiiranaan ayuu daa'iman ii yahay. Waan ku soconaa, ha iga baqiilina commentiyadeyna quruxda badan, ducadii maanta iskugu jirto. Aad ayaa u mahadsantay, mana idinka daalay markasta inaa idin mahad celiyo. Alxamdulilah, haddana quraacda ayaan gudagalaynaa. Ceesh yar oo qurux badan waaye, cuntada Hindida ah waaye. Maxaa la lahaa, ceesh oo qudaartan dhan dhexda aan ka gelinayo waaye, aan ku duwaayo. Marka dariiqadeeda dhan aan rabaa inaa idin tusiyo. Inta waxaan ku haysanaa baradho. Baradho masluug ayaan kasoo dhigay, yacni biyaan kusoo karkariyey. Waad ujeediin, ujeediina, baradhada saana laga rabaa inay noo noqoto. Waan soo fiiqay, biyaan kusoo karkariyey, wax kale aan kusoo daray male. Sidaana marka rabaa inaan u jijibiyo. Marka inta waxaan ku haysanaa basal, kabsar caleen aan soo jarjaray, hal xaba yaanyo aan dhexda kasoo bixiyay aan soo jarjaray, iyo hal xab barbarooni. Intaan ayaan u baahannahay, ayaan rabnaa inaan ku qasno. Intaan kalena waa buhaaraad. Inta waxaa noogu jiro cusbo, filfil madow, waxyar liinta budada ahaan dhadhan yar aan ka rabnaa, garam masala iyo xawaajiga isku dardarka aan isuubsaday inta igu jiro waaye. Markaan ku wada daraya arkeysiin. Waxaa noo dhima marka sanjabiilka iyo tuuntii iyo huruudkii kale oo ii shiidnaay ahaada, ilmihii ay dhibooyiin. Marka hadda waa soo diyaarinaa. Baaquliga ayaan soo qaadanaa, walaaleyga khaaliga ah, aan bataatiga kusoo jijibin lahaa iyo khudaartan sidaan iskugu dari lahaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa bataatigii waan soo diyaarsanay, waad ujeediin. Kida bataatiga aan ku jijibinaya ayaan soo qaatay, ilen wuu kululaay. Waa kanaa, ujeediin, sidaana ugu jijibinaya. Waa kanaa. Marka hadda alaabtii dhan aan kusoo gedisanaynaa. Waa kanaa, si isku jir ayaa kusoo gedinee. Filfilaan ku dareynaa xoogaa meel dheer ah. Ani ilmaha kuleel kuleelba ma u rabo, ika markaa taabanaya. Xoogaa cusbaa, cusbadane dhadhankaada waaye, waa dhadhansanee, hadba dooqaaga waaye ayaad u isticmaalee. Masalihii aan ku darsanaynaa, kama badinaysid, qiyaastaada adaa og. Huruudkana waa kanaa, ku darsanaynaa xoogaa yar liinta, dhadhan yar ayaan ka rabaa, kuma badinay. Xawaajiga isku dardarka ahaay waa kana asigana. Bes, intaasuu ka kooban yahay. Tuuntii, kabsarti kalaa noo dhiman. Waa kana tuuntii iyo waa kan tuun, kabsar caleen, huruud iyo sanjabiil oo isku shiidan waaye. Dhadhan yar oo macaan badan aan ka rabaa inuu ii yeelo. Waa kaas. Marka alahana isku qaseynaa. Waa kana, sidana iskugu soo qasaa. Kadib burkii aan soo diyaarinaa, sidaan ceeshka u qasi lahayn ayaa idin tusina oo isku soo noqonayna. Khaaliga ah, waa kana ceeshkian hadda diyaarinaynaa. Ceeshkan pagekeyga ku jiraa, insha Allah mar kalena si fiican anoo u suubinayo wuu ku jiraa, laakiin mar kalena insha Allah waa idiin soo gelinaa. Laakiin hadda kan khudaartaas ayaan dhexda rabnaa inaan ka gelino. Waa nus kiilo bur iyo biyo iyo cusbo, wax kale aa ku suubinaysid ma laha. Waa kana, sokorta cusbaa ku darsanee. Waa kana biyihii, xoogaa jileeca ka dhigaysaa cashaan sidoo khudaarta u qaato.
Marka insha Allah waa soo qasaa, waa isku soo naqanayna. Khaaliga ah, waa kanaa cajiinta sidaana ceeshkii kasoo dhigan. Inuu jileec naqdaa la rabaa. Marka wax khamiir la dhahayna kuma qasin, khamiir la-aanaan qasay. Marka inuu ku fidsan marka khudaarta gelisay ayaa la rabaa. Marka hadda xoogaha nuu soo irtaaxo, 30 daqiiqan ku dhaafaa, kadib waa isku soo naqaneyna. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa 30 daqiiqo kadib waa isku soo naqanay. Marka hadda sidaanaa rabaa cajiinta, majeedaa si iigu dhedhegaysa, inay saas jileec u ahaataa la rabaa. Marka waa soo kuuskuusaa, intaan kusoo safaa oo isku soo naqaneyna. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa sidaana usoo kuukuusnay, mujeedin? Waa kanaa. Marka saanaa u fidinee, waa kanaa, mujeedin? Sidaasaa ka dhigee. Waa kanaa khudaartina, waad ujeediin, saasaa usoo kuusanee, aa usoo qaadanee. Waa kanaa, hal gacanaan ku hayaa, raalli ahaada, waxnayna idin tusiyo waa rabaa. Waa kanaa, ujeedin? Waa kana, inaad si fiican u xirtid ayaa la rabaa. Raalli ahaada, ilmihiya iska baashaalooyin, way sugooyin. Quraac yar oo maasha Allah aada u fudud waaye. Waa kana, gobolka ziyaadada waa ka jaraa. Waa kana, gobolka ziyaadada waa kasoo jaray, ujeedaa siday wax u tahay? Bur yaraa korsaas ugu shubee. Waa kana, markuu jilcan yahay aad ayaa gacanta ugu suubin kartaa. Waa kana, ujeedi? Waa buraasaas ugu fidinee. Waa kana, markuu uu jileec yahay aad ayuu kuugu fudud yahay. Waa kana, ziyaadana ha u yeelin, cashaa maxaa dheh, khudaarta siday banaankaaga soo baxeen waad ujeedaa. Waa kana, saanaan kusoo wadaa, kusoo wadaa, aan kusoo dhameena, kadib aan duwo uga geleynaa. Hal maraan soo wada suubinaa sidaan idinkan idinku tusiyo markaan duwaayo. Waa kana, khiyaastan okay waay, waad ujeediino, maasha Allah. Waa kana, saanaan kusoo dhameyna oo isku soo naqaneyna. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana, hal maraan soo wada fidsaday ceeshkii dhan, waa kaas, maasha Allah. Ziyaadana ha u fidsanin, cashaa sidoo khudaarta kaaga soo bixin gudaha. Hadaa sii fidisid gudaha usoo baxaa. Waad ujeediin, maasha Allah, sidaanaan kusoo dhameeyey. Marka hadda birtaabadii ayaa noo saaran, saliid yaraan ku shubnay. Marka hanoo soo kululaado, markaan saarayo waa ila arkeysiin. Walaaleyga khaaliga waa kanaa, saliidii way noo kululaatay. Waa kanaa, waa kusii kor fidinee. Waa kanaa, maasha Allah, ilmaha aada ayay u jeclaanayaan. Walaaleyga khaaliga ah, markasta sidaana ugu suubiya ani. Waxay ilmihii jecel yihiin waxaan jeclahay asxaabtii, eheladii, qaraabadii, ilmahoodana inay u suubiyaan ee jeclaadaan, insha Allah. Saliidan saasa ugu marinee. Waa kanaa, waa kaas, majeedi, saasaa u marinee. Khaaliga ah, waa kanaa, sidaanaan kusoo dhameena. Waqtiga inaan igu dheereeyo marabi. Sidaana labada dhinac markasta u gedinaysaa, ugu soo guduudinaysaa. Waad ujeediin, marba dhinaca u gedinaya cashaan sidoo guduudkaaga naqdo. Ceeshka maasha Allah aada u sahlan yahay. Insha Allah markale idiin soo gelinaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa kii labaad, sidaasaa ugu shubay, aan ugu riday, waa ujeediin, maasha Allah. Kana waa kan, waa noo soo kacoyaa, waad ujeediin, maasha Allah, sida quruxda badan oo noogu soo baxooyo waad arki kartiin, ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Ceeshkan baroobeeye jaribo, aada ayuu u sahlan yahay. Marka waa kanaa kii labaadna waa idiin tusiyey. Bas saanaan kusoo dhameyna, waa soo diyaarina, waa isku soo naqaneyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaley khaliga ah, kusoo dhawaada Quraacdeena quruxda badan, shaahigeena intuu noo yaalaa, tomaatihii, mayonnaise-kii. Ilmaha wax alle waxay jecel yihiin waa inaa ku siisaa, walaalahayga khaaliga ah. Waa kana, maasha Allah, sidaanuu noogu soo baxay, waad ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo siduu u mac yahay. Waa kana, aada u sahlan yahay, basiit waaye. Waa kana, maasha Allah, qaybta dhadhamiska marimriidi qaabilsan, waad ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, siduu u mac yahay, waad ujeediin, maasha Allah. Baroowe, jariba, walaalahayga qaaliga ah. Waa kana, majeediin, aada u sahlan yahay, uu khafiifna u yahay, walaalahayga qaaliga ah. Waa kana, lagama sheekeyn karo. Waa kana, maasha Allah, bilcaafiya caleyna wacalaykum. Inaa barooweyn doontiin oo jarabi doontiin, walaalahayga, waa ka heli doontiin. Aada uu qurux badan yahay. Khudaar yar, wax alle waxaa rabtidaa ku shuban kartaa, khudaar kastaa ku ridan kartaa. Sidaan usuubiya aaday u sahlantahay. Ceesh yar khudaar kasta dhexda ka gashanaysid waaye. Hindida u badan khudaartan, ana ilmaha, maasha Allah, u suubiyaa markasta. Marka maantaan jeclaystay inaan ila share gareeyo, maadaamaan soo ciideysanay, ciidda noo soo dhammaatay, guryihii aan kusoo naqanay. Markaan ila share gareeyay quraacda iigu horeysay. Ilmaha hadda way dhararooyiin. Inta haysata Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Walaalahayga khaliga ah, baroowe, jariba, subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, walaalahayga khaliga ah. Commentiyadiina waxay ii tahay dhiirigelin aada u qurux badan ayay ii tahay, walaalahayga khaliga ah. Marka insha Allah wax kasta iga baqiilina, subscribe-ka iga baqiilina. Waa kanaa, majeedin sida quruxda badan oo noogu dhammaaday. Inta haysata Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Intaan ka kulmayno videoga cusub, waxaa idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.